Laakiin taas ciyaarsiiya hore uga hadla, waxay dhaheen suufiyaal lasaan alitixaadna la iid laba beri dhexda ka baxsheen. Laakiin dadka soonka aad u kulle waxaa u malayaa inay beri wada iidi doonaan. Kulaylka aad u kulle, maasanta saaxib.
Khamiis waa iidin hadduu Ilaah kusoo dhawaado waa dhowdiin.
Iyo aniga kale taba aragtideeda ama ay sida ay tahay ama sharciyanba, birina inaan soonnana waa dhacdaa, inaan furnana waa dhacdaa. Waan kala sabaynayaa oo bishu marna qamaasay ku dhalataa, marna gabdhala bay noqotaa.
Aragtina ku soomaa la yidhi, aragtina ku afur. Berri waa 29 annaka maanta. Berrina waxaan malayaa bisha haddaan la arag in la buuxi doono 30 oo 30 buuxo ay noqon doonto. Aragtina ku afuraa la yidhi, aragtina ku soon.
Insha Allah waa laga iidayaa Sacuudiga, iid wey berri.
Bisha in kabta dhala doonto aa loo badaa oo annakii nimanka ragga ahay aan isku mar iideyno. Saas waay.
Waxaa gabagaba ah bisha barakaysan ee Rabadaan, waxaana loo badinayaa in maalinta berrito ah oo ah maalin Arbacaa ay noqon doonto maalinta koowaad ee Ciidulfidriga ama 1da bisha Shawaal. Bilowgii bishan waa laysku khilaafay, waxaana laysugu khilaafay in dadka qaar ay soomeen maalintii Isniinta ahayd, waxayna iyaga uga dhigneed inay ahayd maalinta koowaad ee bisha barakaysan ee Rabadaan. Khilaafkaas markuu yimid kadib, maalintii Talaadada ahayd dadkaasi ka dambeeyey ayaa soomay, taasi oo ka dhigan in iyagana ay maalintaas u arkayeen inay tahay maalinta koowaad ee bisha barakaysan ee Rabadaan. Khilaafkaanna ma ahan mid cusub ee waa mid horay loo bartay xilliyada bilowga bisha barakaysan ee Rabadaan iyo sidoo kale gabagabadeeda ama bilashada bisha Shawaal. Haddaba berri ma laysla wada ciidi doonaa oo ma waxaa lala wada ciidi doonaa dadkii soomay maalintii Isniinta ahayd, mise sidii bilowga laysugu khilaafay ayaa laysu khilaafi doonaayo dadka qaar ayaa Khamiis ciidi doona oo dadkii Talaado soomay ayaa Khamiista ciidi doona? Dadweynaha ku nool degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ama qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmadan ayaa waxa ay aragtidooda ka dhiibteen bal inay berri u noqon doonto maalin ciida iyo inay noqon doonto maalin Rabadaan. Qaar ka mida dadweynaha oo aan la dhex qaadnay codbaahiyaha ayaa ka hadlay aragtidooda, waxaana qaar ka mida ay aragtidooda ku cabbireen sida tan.
Horta berri in la iskhilaafi doono iyo in la wada iidi doono Allahu aclam, laakiin taas ciyaarsiiya hore uga hadla, waxay dhaheen suufiyaal lasaan alitixaadna la iid laba beri dhexda ka baxsheen. Yaa laba beri. Marka berri dadka qofka qofna aragtiyo, dadka berri qof lagu kalsoon yahay haddii la arkana waa lagu afuraa, haddii bishii la arkana waa lagu afuraa. Laakiin dadka soonka aad u kulle waxaa u malayaa inay berri wada iidi doonaan. Kulaylka aad u kulle, maasanta saaxib.
Berri ma iida mase waa soon? Aniga aragtida waxay la tahay bisha barakaysan berri inay tahay iid. Sababta bisha waxaan sababta ku sababaynayaa 29 beri bishu waana ku dhammaataa, waana ku dhammaataa. Dadku qaarna Isniintii soomeen, qaarna Talaadadii soomeen. Kuwaas kuwa Isniinta soomay waa iidayaan, waa cadda kiis. Kuwaas 30 ay soomeen, kiiskaas waa u cadya. Laakiin dadkii Talaadada soomay waxa u cad waxa waaye bishii inay arkaan, aragtiya ku soomeen, aragtiyana ku afuraan. Waa hadday waayaanna waxa waaye waa inay soomaan. Asalaamu calaykum.
Weriye kolley hadda berri insha Allahu berri waa iid. Waxaa u sababa dadku maalinkii hore dadna Isniinay soomeen, dadna waxay soomeen Talaado. Bisha haddii kolley hadda aan fiirinayna, waxaa u dhowaa horta dadkii Talaadada soomay inay bishaan Shacbaan marka 29 ku dhammaaheen, berrina ay tahay iid insha Allaahu. Annagu sidaas ayaan ku wadnaa, xaqiiqdana Ilaahay baa og. Waxaa diidaya bishu xalay iyo hamayn horeba waa ay dibati. Hamayn hore
Iyo xalayay dhibatay, saddexna dibe ay mee galabtay. Weliba waxaan rajaynaa insha Allaahu inay galab dheer qorraxdoon dhicin in loo jeedo weliba oo la arki doono oo biri lagu wada iidi doono aragti. Dadkan hadda gobollada jooga inta badan waxay yaqaanaan, anigu ma aanan arkin bishii, marka ma aanan arkin. Insha Allahu meesha way ka bixi doontaa galabtay. Waxaan isleeyahay qorraxdoon dhicinaa la arki doonaa bishii haddii Alla idmo. Sidaasaa markaa laysku waafaqi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Bishii haddii loo jeedo, ayadoo weliba gardhaladaha loo jeedi doonaa haddii Alla idmo. Haddii marka loo jeedana, hadda qofkii u jeeday waxay ila tahay inuusan dhahayn waxbaa waa hawshaan sii wadana, ma dhihi karo. Waxaan waa wax haddadana Ilaahay jideeyey. Marka sidaas darteed waa berri waa iid haddii Alla idmo.
Niyo aniga kolleytaba aragtideeda ama ay sida ay tahay ama sharciyanba, birrina inaan soonnana waa dhacdaa, inaan furnana waa dhacdaa. Waan kala samaynayaa oo bishu marna qamaasay ku dhalataa, marna gardhaladay noqotaa. Haddii biri ay noqoto qamaas ay ku dhammaato, bish 29 ay ku dhammaato, waanu ciidaynaa. Haddii ay sadan buuxa noqotona, saada baan ciidaynaa insha Allah, haddii Ilaahay nabad nagu gaarsiiyo. Haa, dadkaas ayagu madanahu ayaga qaas u tahay, laakiin annaka fikrad ahaantanada haddii aan ka hadalno iyo middeeda qaaskaa, berri inaan soonana waa dhacdaa, inaan furana waa dhacdaa. Waxaan u badanahaa inay bishaan qamaas ku dhammaato, 29 inay ku dhammaato, berri aan ciidno oo laisla wada ciidno insha Allah. Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa macnaha soonka waa laisku khilaafay kowdiisii, laakiin afurka waxaan malaa insha Allah inaan israacno haddaan reer Qurcaanna.
Bishii galabta la arkaan, galabta yoonka galabta, haddii galabta bishii la arko, annagu waa noo iid. Haddii la waayana waa iska soomaynaa annagu. Labada isku imaamayaan, bili waa iskhilaafayaan. Labada bilo isma raad raacaan. Mid 29 ay ku dhammaataa, midna 30. Bishii hore waxay ku dhammaataa 30. Haahey, middaana waa 29 u socotaa. Saasay u badanta, laakiin waxaa loo malaya loo badaa bishii in galabta dhala doonto aa loo badaa oo annakii nimanka ragga ahay aan isku mar iideyno.
Beri waa iid, ma garat, khilaaf ma jirto. Sacuudiguna wou waayey oo wou raadshay. Saas haddii Ilaahay yidhahdo berri waa iid insha Allah, waa iid oo khilaaf ma jiro, wax khilaafa ma jiraan, khilaaf ma jiro. Dadku waa dad muslimiina insha Allah. Waa laga iidayaa Sacuudiga, iid wey berri, halkaana waa laga ciidayaa. Dadku waa dad islaan ah, way israacsan yihiin. Dee inkastoo aragtina lagu soomo, aragtina lagu afo. Marka waxa waaye insha Allah saas beri khilaaf ma jiro. Xamar waa iid wanaagsan, saas hambalyaan leeyahay dadka.
Wahay weriye, waa dhowahay. Taasna Ilaahay ba caalim u tahay in hadda ay berri bishii ay dhala doonto, inay saa dambe dhala doonto, Ilaahay ba caalim u tahay. Laakiin adigu talaadadii annagu soonnay, dadna isniintii soomay. Dadkii maadaama hadda isniintii soomay, berri in iid u tahay umaleeya. Haddii hadda galabta bishii la sheego, culummadu ay sheegto, la arko oo adigu qof caadila oo adiga bishii arko lagu yidhaa waa la arkana, dee berri waa ku iidaynaa. Haddii aan weynana soddonkaa u buuxsanayna aduu Ilaah idmo. Bilaawa waa macquulo, waa dhici kartaa. Dadku qolaba waxay haysataa diin bay haysataa, oo dadku isku diin ma nihin. Qola macnaha oo diin gaar haysato, bisha adigu isniintii bisha aan weyne dadaa sheego, waa aragnay dheheen oo waa ku soonnay. Annakuna aragti aan talaada aragti ku soonnay ku aragnay bishii. Hadda galabtana aragti diidi mayno haddii aan helno galabta. Haddii galabta aan aragno aragtina waa ku soomayna, waa ku iidaynaa. Haddii aan weynana soddonkaa buuxsayna, dhib malo. Adigu hadda haa khamiis baa iidayna hadduu Ilaah kusoo dhawaado, marka waa dhowdiin.
Berri waa iid, liskuma hayo, waa biyo kama dhibcaan. Bishu gardhalad ay ku dhalatay, haddana waa ku dhalan doontaa insha Allaahu.
Khamiis baa iidayna hadduu Ilaah kusoo dhawaado, marka waa dhowdiin.